In si xooga dayuurado Itoobiya ay ugu soo daadgureeyaan hub fara badan. Waqtiyadaasi waxaa ciidamadii Soomaalida oo huwana magaca jabhadii la odhan jiray WSLF ay qabsadeen magaalada Jigjiga. Waradii ciidamada Soomaalidu ay Etoobiya ku qaadeenna waxay ahaayeen qaar si dhaqsale u socday oo guushu ay ahayd marka laga soo bilaabo Goday mid aan hakanin. Waxaa isla markaasi sii xoogoobay iskaashigii dhex marayay Soomaalidii iyo qoomiyadihii kale ee Etoobiya ee Itoobiyaanka markaasi kasoo horjeedo, ay kamid ahaayeen Caruusaha iyo Oromada degan Baali iyo Harar. Waxaana waktigaasi la sameeyey jabhadii iyadana la odhan jiray Somali Abo Liberation Front, iyadoo isla markaasna waktiyadaasi ay soo baxeen ereyadii ahaa Somali Warya iyo Somali Abo.
Oktoobar 18-keedii 1977-kii ayaa kooxda la dagaalanka argagixisada ee dalkii la odhan jiray Jarmalka Galbeed ayaa waxa ay ku guulaysteen inay furtaan dayuurad ay lahayd shirkadda Lufthansa ee Jarmalka, oo kooxdii la odhan jiray Baader-Meinhof ay soo qafaalatay oo ay la tegeen Muqdisho. Ugu dambayntii, markii ay meelo badan soo mareen, Soomaalidu gacantii ay arrintaasi ka siisay Jarmalka inay u meel marto ayaa waxaa raja ay ku gashay inay u soo joogsan doonaan reer galbeedku. Danjirihii waktigaasi Soomaaliya u fadhiyay Jarmalka ayaa waxau ahaa Yuusuf Aadan Bookax. Yuusuf oo iminka Jarmalka degan ayaa waxaan weydiinay bal sida uu u bilaabmay xidhiirkii arrintaasi diyaaradda ay ka yeesheen Soomaaliya iyo Jarmalkii Galbeed.
Markii arrintaa dayuuraddu ay dhacday, sida aad ula socotaan, ayaa sida aad u sheegtay rajaa gashay Soomaalida in wax lala qaban doono ama Jarmalku uu caawin doono. Inkastoo dee aynu markaa dagaal ku jirnay, xaggii wax katarka muxuu ahaa, ama hub ha ahaato ama wax kaloo hub u dhigma ha ahaatee, way ka yara fogaadeen, ma ay jaalaysan. Laakiin waxa waxyaabo kale oo muxuu ahaa xagga dhaqaalaha ah ayaad moodaa inay u leexdeen, iyo raggii uun markaa muxuu ahaa soo dagaalamay oo dad badan la keenay halkan oo dagaalkii wax ku noqday oo ay daweeyeen, dhinacaasay ka doorteen. Laakiin dhinacii hubka wax qarsoodiya mooyaane wax kale oo aan anigu ogahay oo ay doorteen oo jiray ma jirin.
Maxay ahayn, Yusuf, markaanatay waxa kale diyaarka waa in xagga dhaqaalaha marka la eego ee Jarmalku ay doonayeen Soomaalidana siiyaan?
Waxaa ii yeeray markii hore wasiirka arrimaha dibadda ee Genscher baa ii yeeray. Isagaa warkaa ii sheegay oo yidhi dayuuraddu caynkaa weeyaan, saasaa dhibaatadaasaa naga haysata, dee waxaanu jecel lahay bal inay horta degto oo muxuu ahaa. Markii adigu dayuuraddu ay degtay, waxaa haddana ka daba tegey nin la yidhaaho Benfish oo Jarmala oo wasiir ah, xafiiska muxuu ahaa madaxweynahana jooga, oo trouble shooter bay yidhaahaan gaaladu, ninkii uun kolkaa wixii dhibaato ee dhaca ninka u baadi doona ee xalila, ninkaasaa deedna Xamar loo diray. Intaa kabacdigeed waxaa ii yeedhay prime ministerka dowladda Jarmalka, aniga ii yeedhay. Wuxuu igu yeedhay inuu dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliyeed baan usoo mahadnaqayaa buu yidhi. Dad badanna wuu kaxaysan lahaa sidaan warka ku qabo, khubaro ah, ama dhaqaale xaggeeda ha ku ahaato ama si kaleba ha u ahaatee, dad khubaro ah oo badan baa raaci lahaa. Marka arrintii markii aan gaarsiiyey wasaaraddeydii, waxaa la yidhi waxaa hore aanu u lahayn safar aanu ku soo marayno Italy iyo France, markaa taasaanu ku daraynaa bay yidhaaheen. Waxaan idhi ha ku darina, labada arrimood laba arrimood oo isku mid ah ma aha. Aniga waxay la tahay tan aa hore u lahaydeenna inaad gooni u wadaan, booqashada muxuu ahaa odaygana inaad ka aqbashaan oo aa ku sugtaan, ama marka hore ha ahaato ama marka dambe ha ahaatee. Deed waa laygu diido, waxaa la yidhi waa iskaga mid baa laga dhigayaa, waa lasoo marayaa. Halkaasaa muxuu ahaa warkii ku dhammaaday. Ma uu tegin odaygii prime ministerka ahaa ee codsaday inuu tago Soomaaliya oo dadka Soomaaliya usoo mahadnaqo.
Ma jireen markaa Jarmalka dhinacooda waxyaaba ay diyaariyeen oo ay doonayeen, ama mashaariic ha ahaato ama dhaqaale kala ahaate, oo ay doonayeen dalka ay ku caawiyaan?
Waa jirtay, waxyaabo badan baa jiray. Xataa waxaa jirtay in masalan beeraha oo ay Soomaalidu muxuu ahaa caan ku ahayd in ay muxuu ahaa wax ka caawiyaan iyo wixii laga caawin lahaa ee Soomaalidu markaa sheegan lahayd.
Kaasi wuxuu ahaa danjirihii Soomaaliya ka fadhiyay waddankaasi Jarmalka, Yuusuf Aadan Boka. Bishii Novembar sanadkii 1977-kii ayaa dowladii Soomaalidu go'aan ku gaadhay inay caddaystaan mowqifkooda ku saabsanaa dhinaca Ruushka iyo xulafadoodii dhinaca Itoobiya.
Habeenkii go-aankaasi golahii dhexe ee xisbigu uu gaadhay waxaa radioga magaalada Muqdisho ka sheegay wasiirkii warfaafinta ee wakhtigaasi, Cabdilqaasim Salaad Xasan. Isagii ayaan imika idinku wareejin doonaa oo inoo sheegi doona sidii go-aankaasi lagu gaadhay iyo qodobadiisii waxay ahaayeen.
Markii la ogaaday ciidamada Kuubaanka ah iyo isbahaysiga Soviyeetku hogaaminayo iyo hubka xaddhaafka ah oo lagu soo qulqulinayo Etoobiya, waxaa dhacday in golihii dhexe ee xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed uu soo saaray go-aamo ku saabsanaa arrintaas. Golaha dhexe wuxuu ka dooday tillaabooyinka la gudboon Soomaaliya inay ka qaado dowladaha gurmadkaas isu soo kaashaday oo Midowda Soviyeeti hormuudka u ahaa. Qaar ka mid a xubnaha goluhu waxay soo jeediyeen in xidhiirka diblomaasiga ah loo gooyo dowladaha ay ka mid yihiin Midowda Soviyeetiga, Kuuba, Jarmalka Bari iyo Yemanta Koonfure intaba. Qolo kalena waxay qabtay inaan tillaabooyinkaas isku mar la wada qaadin oo aan laga wada qaadin dowladahaas oo dhan, balse horta lagu kaaftoomo in dowladda Kuuba xiriirka loo gooyo, Midowda Soviyetigana khubaradiisa military iyo tan rayidka ahba laga saaro dalka. Waxaa kale oo la istusaaleeyey in Soviyeetigu ku xadgudbay heshiiskii kala dhexeeyey Soomaaliya oo 1974-tii ay labada dal wada galeen, markii uu Soviyeetigu hubka iyo ciidankaba ku taageeray maamulkii Mengistu Xayle Maryam. Doodaas dheer dabadeed ayaa golaha dhexe xisbigu soo saaray go-aanka qodobadiisu yihiin kuwan soo socda. Kow, laga bilaabo taariikhda go-aankan waxaa buray lana joojiyey ku dhaqanka qodobadiisa heshiiskii saaxiibtinimada iyo iskaashiga oo dhex maray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed iyo dowladda Midowda Sovieti sanadkii 1974-tii. Labo, laga bilaabo taariikhda go-aankan waxaa la joojiyey dhammaan wixii tashiilaad ahaa oo badda, cirka iyo dhulkaba lahaa oo Soomaaliya u fidin jirtay ciidamada qalabka sida ee Midowda Soviyeetiga. Saddex, khubarada ciidamada iyo tan rayidka ah oo dalka Midowda Soviyeeti ka joogta Soomaaliya waxay kaga baxayaan dalka muddo 7 maalmood ku siman. Afar, dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya waxay warsatay tan Midowda Soviyeeti inay yarayso diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha safaaraddeeda iyo laamaheeda ka jooga Soomaaliya, lana gaarsiiyo tiradooda mid u dhiganta tan kuwa Soomaalida ah ee jooga Soviyetka. Shan, golaha dhexe markuu arkay faragelinta dowladda Cuba oo usoo dirtay gobolka Geeska Afrika in ka badan 15,000 oo ciidamadeeda ah oo lagu taageerayo xukunka Etoobiya, wuxuu go-aamiyey in loo jaro dalka Cuba xiriirkii diblomaasiga ahaa oo ay lalahayd Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Lix, goluhu wuxuu amray inay dalka uga baxaan muddo 48 saacadooda dhammaan diblomaasiyiinta, shaqaalaha iyo khubarada Cuba. Go-aanku saasuu ahaa, qodobadaasuu ka koobnaa xooggiisu.
Kaasi waxau ahaa Cabdilqaasim Salaad Xasan. Inkastoo haddaba Soomaaliya ay saartay ilaa iyo 6000 oo khubaro Ruusha ah, waxaa jirta in dalka Suudaan uu isku dayay inuu kala taliyo Soomaaliya inaanay Ruushka saarin ka hor intii aan go-aanka la gaadhin, isagoo u cuskanayay dhibaatada taas u yeelatay iyaga markii talabadaasi oo kale ay qaadeen. Talabadaasi waxaa dowladdii Suudaan ee Numeru madaxda ka aha ay gaadhsiisay wakiilkii militariga Soomaalida u fadhiyey Suudaan ee markaa joogay magaalada Khartuum oo ahaa Xuseen Saalax Muuse. Isagii ayaa inoo sheegi doona sida warkaasi uu ku soo gaadhay iyo wixii uu ku dhaqaaqay.
Anigu bixitaanka Ruushka waxaan ku ogaaday anoo Suudaan jooga oo madax askari ka ah ayaa maalin maalmaha ka mid ah ay tahay markaa 25-kii bay ahayd bisha Sebtembar. Marka anigu habeenka cashaan ku maqnaa ay safaaradda maarata meeshii Camaan, intaan guriga ka maqnaa ayaa waxa iisoo wadeertay guriga oo yimi wasiirka gaashaandhigga ee Suudaan markaas oo loodhan jiray Maxamed Cali Bashiir, Lieutenant General Maxamed Cali Bashiir. Markaan guriga kasoo laabtay 9-kii oo waxla meelahaas ayaa xaasku ii sheegtay, waxay igu tidhi wasiirkii Suudaantii Maxamed Cali Bashiir ayaa intaad maqlid guriga yimi, wuxuuna ku yidhi hadday bixi lahayd haiga bixin, waa kusoo noqonayaa. Wasiirka adigu 15 daqiiqo kadib ayuu soo laabtay keligii, isagoo baabuurkiisa Mercedeska wata.
Waanu isalaam. Marka wuxuu yidhi, "Nakeen, waan ku rabaa." Magaalada Kharduum baanu wareegnay runtii. Markaas wuxuu arrin maaragtay meeshii degdega ayaan kuu doonayey, arrintaasaana doonaya maarata meeshii dawladdiina inaad u gudbisay. Markaas arrintu waa maxay? Marka wuxuu u yidhi, fiidkii hore waxaan kasoo kacay buu yidhi shir uu lahaa golaha difaaca ee Suudaan, shir uu lahaa ayaan ka qayb galay buu yidhi. Shirkana wuxuu guddoominayay buu yidhi madaxweynaha Maxamed Jacfar Numeyri. Marka waxaanu isku raacnay fariin aanu helnay inaanu Soomaaliya u gudbino, sidaa darteedna maarata meeshii military attaché baa tahay aanu arrinta adiga kuu sheego. Arrintu waa maxay baan? Marka wuxuu igu yidhi, mulxaq askariga ee jooga maarata meeshii Maraykan waxaanu ka helay buu yidhi war sheegaya in Soomaaliya ay damacsan tahay Ruushka inay saarto. Warkaasna markaanu sii dabagallay mulxaq askariga Masrigana waanu ka helnay. Ninka Masriga marka mulxaq askariga Maraykanka waxa loolan jiray Cabdilxaliim Abu Ghazala, markii dambena wuxuu noqday wasiirka gaashaandhiga ee Masar. Warkaas wuxuu sheegayaa buu yidhi Soomaaliya inay doonayso Ruushka inay saarto. Marka taasaanu idinka digayna, arintaasaanu idinka digno ayaan kugu yimi buu yidhi. Waxaanu kuu sheegayaa buu yidhi laba dal waanu ka mid nahay aniga, Suudaan iyo Masar ayaa ilaa hadda Ruush saaray buu yidhi. Masar waxaa ka baxay ilaa 17,000 oo Ruusha, annaguna 3,000 baa naga baxay, laakiin labadayadiiba maanta waxaan khasaare ahayn kama hayno. Marka waxaan kuleeyahay inaynu ku idiin digno, aan lahay khasaarihii ku dhacay Masar ama Suudaan ku dhacay Soomaaliya yaanu ku dhicin. Waxaan markaa kuleeyahay buu yidhi inay dawladda ogeysiiso Soomaaliya inay haddii ay saaraysaan Ruushka waa inay qoraal cad ka haystaan Maraykanka iyo shuruud ay Maraykanka la galaan. Haddii aanay taa hayn, dagaalka aad ku jirtaan waa ku jabaysaane, caynkaa samaynina. Digniinta caynkaasa ayuu maarata meeshii wasiirku ii sheegay. Waxaa safarda markaa nala jooga safiirka ahaa Maxamuud Xaaji Nuur, gurigiisaan ugu tegey ilaa 10-kii iyo barhkii. Arrintii baan u sheegay, maanu fadhiisanay. Markii baanu maarata intii wasiirku noo sheegay safaaraddii baanu furanay, intii baanu qoraal ka dhignay. Waxaanu markaa goosanay uradiyaduba Alitalia maalinta waxay saasada berri dhoofaysa ilow ilaa inaan raaco oo warka aan dalkii geeyo. Sidii baanu yeelo maarata meesha qunsulka Talyaaniga ee ayaa gacanna siiyey. Dawladda Itaaliya saas aroornimadii ku raacay. Waxaan ka degay Xamar. Xamar markaan ka degay wasaaradda gaashaandhigaan tegey. Wasiirka gaashaandhigga Maxamed Cali Samatar ayaan arrintii u geeyey. Wuxuu yidhi 3 maalmood sug, jawaab baanu ku soo celinaynaaye. Waan sugay saddexdii maalmood kadib. Markaasuu yidhi iska noqo arrintii maarata meesha annaga dhamaystirayna. Taa waxay ii xigtay bishii November dhammaadkeedii anuu Kharduum markaa kusoo laabtay oo la yidhi Soomaaliya Ruushkii way saartay. Waxaan markaa gadaal ka ogaaday mar dambena inaan wax shuruud ah fariintii aanu geynay ee Suudaan noo sheegtay inaan wax allaale wax laga qabtay aanay jirin, ay noqday hal bacaad lagu lisay. Soomaaliya iyadu wax allaale wax shuruud caddaana oo heshiis Amerika aanay la gelin inay maarata meeshii Ruushkii dibadda u saartay. Taasuna khasaarihii la ogaa ee ballaadhnaa ayuu runtii keenay markii dambe.
Soomaaliya haddaba saaxiib la'aan ayay ku soo dhacday waktigaasi. Maraykanka iyo Britainba waxa ay mashquul ku ahaayeen wadahadaladii Rhodesia oo aada u jilicsanaa. Labadoodu waxay isku dayeen inaanay faquuqin ururka midnimada Afrika. Fikradda ay qabeenna waxay ahayd in khilaafka dhuleed ee dhex yaalla Etoobiya iyo Soomaaliya loogu dhameeyo Afrikaan ahaan. Go-aanka Afrikana waxa uu ahaa kii la gaadhay xilligii la sameeyey OAU da oo ahaa inaan waxba laga bedelin soodimaha Afrika sidii gumaysigu uu kaga tegey.
Haddaba bishii February sanadkii 1978-kii ayaa rasmi ahaan Soomaaliya u gashay dagaalkii markii hore lagu sheegayey in ay ku jirto jabhadda WSLF, kadib markii si xooga loo garaacay ciidamo Soomaalidu ay leedahay oo dhammaa ilaa 8,000 oo ka dagaalamaya intoo dhexaysa Jigjiga iyo Harar. Ayaa taangiyo ay wadaan ciidamo Kuubaan oo diyaarada lagu qaaday oo la dhigay meel ka dambaysa ciidamada Soomaalida. Waxaa kaloo iyagana la howlgeliyay dayuurada miiga oo ay Kuubaanku wadaan oo weliba lagu xoojiyey hub cusub oo casri ah oo Ruushka uu keenay. Wararka qaarkood waxa ay sheegayaan in ninkii hore madaxda uga ahaa ergada xagga militariga ee Ruushka ka fadhiday dalka Soomaaliya oo la odhan jiray isagaa General Grigori Baslov uu isagu hogaaminayay dagaalka Soomaalida lagu soo qaaday. Madaxweynaha dalka Cuba Fidel Castro mar wax laga weydiiyey sida iyaga iyo Midowda Sofiyeetku ay isaga kaashadeen dagaalkaasi Soomaalida lagu qaaday ee Ethiopia loogu hiliyey, waxa uu yidhi:
It was the only operation we conducted in full agreement with the Soviets.
De común acuerdo los soviéticos.
No such cooperation took
Fidel Castro waxa uu yidhi waxa uu howlgalkaasi military ee aanu wadagallay ahaa ka keliya ee annaga oo si buuxooda isugu waafaqsan aanu wadagallay dalkii Midowda Sofiyeetka la odhan jiray. Ma jirin wax iskaashi oo sidaas oo kale ah oo na dhex maray annaga iyo Midowda Sofiyeetka oo ka dhacay xataa marka la eego wadamada la yidhahdo Latin America. Sarkaal Ruusha oo isaguna ka mid ahaa ergadii ka fadhiday magaalada sare ee dalkaasi Ethiopia dhinaca Midowda Sofiyeetka oo ka warramaya dagaalkaas sida uu dhacay, waxa isna uu yidhi:
Кубинские войска в Эфиопии.
The Cuban troops in Ethiopia played a very important role.
Потому что
Waxa uu yidhi ciidamada Kuubaanku door aada muhiima u ah ayaa dagaalka ay ka ciyaareen. Itoobiyaanku keligood may samayn kareen maamulka dagaal ee lagu burburiyey ciidamadii Soomaalida muddo sidaasi u kooban, xataa gacanta aanu siinaynay haddii lagu daro. Markaasi annagu military ahaan waxaanu dhexdayada ka fikirnay in aanu qabsano Soomaaliya, laakiin dowladda Midooda Sovieti sax ayay ku ahayd inaanay taanoo fasixin, waayo xidhiidhka aan la lahayn dalalka sida Maraykanka iyo Britain iyo qaar kale ayaa sii xumaan lahaa.
Haddaba dhegaystayaal, inkasta oo Soomaaliya laga hiilay, haddana xiliyadii dagaalku uu socday waxaa soo baxayay warar sheegeen ciidamada Soomaalida lafahaantoodu aysa suldaareen. Arrintaasi sida wax uga jiraan waxaan wax ka weydiinay General Galaal oo ka mid ahaa raggii dagaalka hogaaminayay. Generaalku waxa uu ku jawaabay:
Su-aashaas waa su-aal important ah, welina Soomaalidu kama sheekaysan. Dhibaataa jirtay. Waxa weeye horta ninkii Maxamed Siyaad la dhihi jiray wuxuu balaayo ku dhigay dadkii uu dagaalka u diray ma aaminayn. Wuxuu weligii kasoo horjeeday in dhagaha Soomaaliyeed uu ku dhaco magac wax fiican keenay oo aan asaga magaciisa aan ahayn. Nin Soomaaliya hebel la yidhahdaa guul keenay oo guulwada Siyaad, guulwada hebel lagu lamaaniyo, la garab dhigo. Arrintaas wuu ka dagaalamaya Maxamed Siyaad, aada iyo aad buu uga dagaalamaya. Dadkii uu dirsaday ee uu rabay inuu guusha ku keeno oo himiladii Soomaaliyeed uu rabay, wuuna rabay runtii, wuuna rabay, ayuu haddana ciladaas soo baxday ah ama hebel iyo hebel iyo inta la maqmaqlo dad kaloo lagu garab dhigaahiba ay meesha soo baxaan. Marka wax walba uu fashil, asagaa fashilinayay.
Maxaa tusaale ahaan matala aad soo qaadi kartaa adigu, matala intii hogaanka xagga dagaalka aad waday, aad dagaal ku jirtay, waxyaabihii dhibaatooyinka ahaa ee hawshaadii lagu curyaamay maxaa kamid ahaa?
Marka meel la aadayo ciidan baa loo qoodeeyaa, la yidhahdaa intaas oo ciidan, intaas oo saas iyo saas iyo saas iyo saas ah meeshaas gelayaa la yidhahdaa. Ciidankii wuu nus reebanaya, markii la dhaqaaqo ayuu nus reebanaya, dayuuradii wuu reebanaya, wuxuu reebanayaa madaaficdii wuu reebanaya. Midda kale meesha ka dhacaysay, markaad rasaas nooca dalbato ayaa nooc kale lagu keenaya, markaad shidaal nooca dalbato ayaa nooca kale lagu keenaya. Aadan waxaan kuu sacaye markii anigii oo qoonkii iga korreeyey markaan isku qabanay dagaalkii, saan la yeelo, saan la yeelo, aniga waa laiga soo waday. Maalin aamin inagoo joogna ayaa meeshii aan ka imid lasoo jabsaday. Maxamed Siyaad baana la joogaa. Markaas warsee la yeelaa yidhi asaas. Markii naloo sheegay ayaa idhi war frontiga waqooyi haddii lasoo jabsaday, frontigan southka meeshaan Filto iyo dhinaca Negeyl xaggiisa oo aan waxba laga qaban ayaa ciidankaas, war ciidankaas aan dhaqaajino oo aan daf siino oo Nagayla ha ka duso oo Shashamana ha galo oo harooyinka halkaas oo Ardisoo lafteeda khatar ha geliyo. Markaasuu inta ifiiriyo, waryaa galaa, ma waxaad rabtaa ninaan Maxamed Siyaad ahayn magaciisa inuu soo baxo? Micnaha halkaas Cabdullahi Yuusuf baa joogay oo isaguna si gaara u shaqaynaya, aliye oon alla ah oon ogahay sida welilsa aan dadku ogeyn. Ayuu yidhi war ma waxaad rabtaa in magaca Maxamed Siyaad magacaan ahayn inuu soo baxo maanta? Markaas ayaa waxaa ii yeeray gambaneelihii ii yeeray wixii nala ku samayn jiro oo dhan iyo waxay ahaayeen. Waxaa idhi meeshan dagaalkii baa lagu jiraa, ninkan hadda waa ninkaad aamintoo diratay, ciidanku sidii loo badbaadiyo on waqooyi loo qabsan aanu halka ku dhifano, haddaad asaga diidaysa nin kale aan ku darna. Markaas aniga oo isugu kaymid nin hebel la yidhaahdo oo isugu kaymid, Allah igu og inaanu been sheegin.
Intaas ayaan dhegaystayaal maantana kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii.